Hirshabeelle sidoo kale waxaan ku salaamayaa qof kasta oo halkan jooga mansabka uu mudan yahay. Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore aan idinka codsanayaa, intaanan khudbadeyda gelin, waxaan ognahay 4tii sano oo ugu dambeysay dad fara badan oo magaca Hirshabeelle ku dhintay. Waxaa ka mid ah 11 xildhibaan, dadku ma oga, oo hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karo. Waxaa ka mid ahaa intaan wasaaradda maaliyadda laba nin baa ka tagtay oo laba wasiir ku-xigeen ahaa. Waa wasaaradda ugu khasaaro badneyd inta aniga hadda joogay. Waxaa kaloo jira ayaduna in la xuso u baahan askar fara badan iyo mas-uuliyiin fara badan oo ku dhintay magaca Hirshabeelle intay dhisneed. Marka waxaan idinka codsanayaa inaan faataxada u marno jannada firdowsa, Ilahay inuu ka waraabiyo. Magacayga waxaa la yidhahaa Maxamed Maxamuud Cabdulle. Waxaan ku magac dheerahay Maxamed Dheere. Markii la yidhaahdo taariikhda noloshaada ka sheekey, waxaad moodaa in qof walba uu buug ka qori karo, laakiin waxaan ku dadaalayaa inaan soo koobo. Sababta waxay tahay intaan wax xuso ama wax aan barto, laakiin ama caqligayga ha shaqeeyo, waa 55 sano. Aniga waxaan ku dhashay meel la yidhaahdo Libcaraq. Weligiin ma maqasheen Libcaraq? Waxay ka tirsan tahay Hees, meesha la yidhaahdo Hees. Waxay ka sii tirsan tahay gobolka Hiiraan. Hooyadaba Beledweyne joogta ayaa reerkeeda waxay u aaday baadiyaha. Nasiib baan u helay. Toddobada Heesood baa la yidhahdaa, waa meel biyo badan, halkaasaan horta ku dhashay. Laakiin waxaan ku barbaaray oon macnaha waxbarashadeeda ka bilaabay magaalo la yidhaahdo Shalaambood. Dugsigaygii birimada iyo sugunta iyo teersadaba waxaan ka baxay dugsiga hoose Shalaambood. Shalaambood ma dhaafsiisaneen markaas galaaska saddexaad. Waxaa u gudbay magaalada Marka oo galaaska afaraad aan ka bilaabay. Waxaan ka aadi jiray waxbarashadeyda Shalaambood, Marka, waana ka soo hoyo jiray. Marka weligeyba waxaan ku ahaa markaa dadaal waxbarashaan ku jiri jiray. Waxaan dugsiga dhexe ugu baxay meesha la yidhaahdo Ceel Jaalle. Dad qofkii yaqaana, college buu ahaa, 72, 73. Wixii ka dambeeyey, shaqo qaran ha noqoto ama macallinnimo ha noqoto, ilaa jaamacadda aan ka gaaro waxaan ka baxay economiya. Kadibna waxaan aaday meesha la yidhaahdo Kuwait. Halkaas waxaan ka qabtay shaqooyin fara badan. Waxaan joogay muddo 13 sano ah. Kabacdina waxaan u gudbay Canada. Waxbarashadeedaan sii watay. Waxaan ku takhasusay bangiyada, waxaan ku takhasusay xisaabaadka iyo sharciyada xisaabaadka iyo maamulkooda. Waxaan la shaqeeyey intaan Canada joogay noocyo kala duwan ee maaliyadaha ku saabsan, shirkado fara badan. Waxaan ka soo baxay Canada sanadkii 2000. Waxaan u soo wareegay waddanka Malaysia, halkaasoo aan consultant ka noqday waddamada Brunei iyo Indonesia iyo Malaysia. Waxaan kusii takhasusay kadib Islamic banking, oy Soomaalidu markaas ay ku cusbayd. 2006dii, maadaama koonfurtu ay weli xoogaa nabadgelyadooda ay liidatay, magaalada Boosaaso waxaan ka furnay 2006dii bangi la yidhaahdo Dayax Islamic Bank. Waxaan ku xijinay Garoowe, waxaan ku xijinay Gaalkacyo, waxaan ku xijinay Beledweyne. Beledweyne markii la furay, nabadiidka ayaa meesha qabsaday. Waxaan usoo gudubnay Xamar 2009kii.
Ilaa 2012-kii. Kadib waxaan ku dadaalnay 2009-kii inaan bangigii dhexe oo markaas joogay Baydhabo inaan la shaqayno oo u soo wareego magaalada Muqdisho. Asaasideedii wax baan ku lahaa. Intaa markii laga soo gudbo, wixii ka dambeeyey 2016-ka markaan halkan ku soo wareegayey, waxaan la shaqaynayey qoladan la yidhaahdo money laundering-ka, shuruucdeedan wax ka diyaariyey. Waxaanu ka ahaa ku-xigeen, waxaan ka ahaa ku-xigeen. Halkan markaan imid, dib u heshiisiintii aan ka qayb galnay, dadkii halka yimid baan ka mid ahaa. Waxaan nasiib u helay labadii madaxweyne oo soo maray inaan wasiirka maaliyadda u noqdo. Wasaaradda maaliyadda intaan joogay, waxay wasaaradda maaliyadda u xil saarneed oo Adams International qolo la yidhaahdo oo dhisaysay, waxaa si gooniya loo xil saaray inaan shuruucdii iyo dhismihii iyo, maxaan ku idhaahdaa, gudbintii baarlamaanka in lay xil saaray guddigii shaqaalaha iyo guddigii hanti dhowrka. Labadiina waa ku guulaysanay, baarlamaanka hadday hor fadhiyaana markhaati ka ah. Taasina waxay ahayd midda ugu horreysay oo laga gudbiyo. Wasaaradda maaliyadda waa wasaaradda keliya oo entity gaara leh oo haddii ay deen qaadato maxkamad la soo taagi karo oo xoolaheeda loo xaraashi karo. Baarlamaankan waa ka ansixinay inaan la dhihin wasiir hebela maaliyada ha ahaa ayaa lacag lagu leeyahay. Dowladda Hirshabeelle lagu leeyahay wasaaraddeeda maaliyadda. Waxaan baarlamaankan hadda qayb ka mid ah hadda fadhida aan soo hor istaagay muddo 7 jeera, anoo hindise sharciyeed wada iyo anoo miisaaniyad wada. Aad iyo aad u mahadsan yihiin dadkii la soo shaqeeyey. Haddaan u soo gudbo qaybtan hadda ugu dambeysay, waxaan ahaa markii wasaaradda maaliyadda aan ka tegey, waxaan ahaa fiscal federalismka la taliye u ahaa Hirshabeelle. Waxaa kaloon ahaa project manager oo infrastructureka Africa Development Bank oo ah lagu dhisayo waddooyinka Soomaaliya oo dhan. Waxaan qayb ka helnay qaybtan 90 kilomitr markii laga jaro, Janta Kundishe ilaa Kalabeer oo 22 kilomitr, Kalabeer ilaa Feerfeer oo asaguna dhowr kilomitr oo jaaya. Waxaan kaloon ka helnay Kalabeer ilaa Dhuusamareeb waddadaas in dayactir lagu sameeyo, broseskiina waa socdaa oo Hirshabeelle aan u mathalaa weli. Waxa kale oo aan u hayaa Hirshabeelle khayraad qaybsiga maamul goboleedyada oo aad iyo aad muhiim u ah, kalluunka ha noqdo ama shidaal ha noqdo ama wax walba oo dhaqaale ah, iyo mideynta canshuuraha. Intaas haddaan kusoo koobo, inkastoo waqti badan jirin, waxaan usoo jeesanayaa siyaasadda. Aniga siyaasadda waxaan ku macneeyaa nolosha. Maadaama siyaasaddu ay nolosha tahay, waxaa loo baahan yahay nin hogaamiye ah oo nolosha maareeya. Muxuu ku maareynayaa? Inuu kala ilaaliyo isku dhac kasta oo nolosha ka mid ah, amni ha noqoto, dhaqaale ha noqoto, wax kastoo nooc ah oo yimaada inuu horta kala maareeyo. Maadaama ay saas tahay, waxaa laga maarmaana inaysan dadku aaminsanayn inay siyaasaddu been tahay. Siyaasaddu been maahan, runaa lagu dhaqaa, runaa lagu sheegaa. Xildhibaanadii hore aan la soo shaqeeyey iyo madaxdii horeba, waxaan kula shaqaynayay wax runa, weligay been ma sheegin, markhaatiyayna ka yihiin. Waxaa kaloo oon la shaqayn doonaa madaxweynaha la doorto. Laba dardaaran oo xoog leh oo nolosha qofka bini aadamka beddesha ayaa jira. Horta go'aan la qaato waa sahlan yahay, waa daqiiqad baa lagu qaataa, laakiin dhibaatooyinka uu dhalayo weligaa way kula noolaanayaan. Marka intaan la gaarin go'aanka, waxa wanaagsan waxa go'aanka laga gaarayo baaris dheer in la maro. Waryaa ka soo shaqeeyey, waxaan yayay ku dhaceen, sidee loogu baxaa, hore ma loo arkay? Waxyaabahaas markii la helo ayaa go'aanku ka dambeeya. Ani noocaasaan isticmaala.
Sida aad ku aragteen halkudhegeyga, wixii tagay tiigsimaad ma leh, dowladnimadu sakaaris ma leh. Aniga ma soo qoran cadaalad iyo sinaan. Cadaalad iyo sinaan Ilaaha bixin kara, bini aadan ma bixin karo. Had iyo jeer waa qaldamaya. Sidaa la socotaan, dowlad waa qof nool oo kale. Qofka markuu nool yahay meeshuu rabuu gaaraa, wuxuu rabuu maqlaa, wuxuu rabuu soo qabtaa. Markay dowladda dhimanayso, waxay ka soo bilaabataa dhimashada. Meeshay gaari jirtay ma gaarayso, waxay qaban karta ma qaban karto, waxay maqli jirtay ma maqlayso, waxay arki jirtay ma arkayso. Marka ugu dambaysa indhahay damsanaysaa, way dhimanaysaa. Hirshabeelle waxaan rabnaa inaan sidoo kale meeshii aan ku baaba'nay inaan horta indhaha kala furno, dhagaheennu wax maqlaan, gacmaha wax ku qabsan karno, kadibna meesha aan gaari karno. Macnaheedu waxa waaye meelaha xureynta u baahan markaasaan gaari karnaa, laakiin horta bal waa inaan dhagaheenna furnaa, wax aragnaa. Haddaan taas ugu sii gudbo, waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo arrimaha igu qasbay inaan madaxweyne ku-xigeen u tartamo. Madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne aniga sidayduba waa isku mid baan dhihi karaa. Sababtu waxay tahay waa hoggaankii hadday saxsan yihiin ay sax isku raaci lahaayeen, hadday qaldamaanna isqaban lahaayeen. Taladoodu lagama maarmo mid walba. Marka waxyaabaha oo igu qasbay inaan maaragtay arrintan u soo tartamo waxay tahay madaxweynaha la dooro doono brograamkiisa uu soo bandhigay inaan kala shaqeeyo, wixii saxana aan la qabto, wixii ka qaldanna aan ka qabto. Aniga doorkayga waa kaas ee barnaamij aan soo bandhigayo ma jiro maanta. Waa mahadsantihiin. Midda kale haddaan u gudbo, berrito Ilaahay hadduu idmo waxaad dooran doontaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Labadii qof oo heli lahayd qalinkii Rabbi mar hore horta qalalay. Sidaan hore ugu shaqayn jirnay baarlamaanka hore si ka wanaagsan ayaan horta ugu shaqayn doonaa, oo hadda hoggaankii baan wax ka wadaa, laakiin waxaa loo baahan yahay wax fara badan inay isbeddelaan. 4 sano ka hor mushaaraadka aad qaadataan waxaa la dhihi karay inkastoo waxa aan isla soo marnay aad ogtihiin, haddana maciishadii waa korodhay. Xildhibaankii waxaa loo arkay inuu intaasoo mashaakil xallinayo. Saas daraaddeed waxaa loo baahan yahay in la helo gunno ziyaado ah. Kunkan maanta hadda idinkuma filla oo aad qaadataan, sababtan waxay tahay waxaa noqoteen nabadoonno waxaa ku xalliya. Markaa noloshiina xaggee maraysaa? Markaa waxaan ku dadaali doonaa anoo kaashanaya madaxweynaha miisaaniddii ugu horreysa oo hadda 2021-da inaan ku soo darno wax beddeli kara tii hore oo dhaanta, maadaama noloshu ay isbeddeshay, qaalina ay noqotay. Waxa aan kala shaqayn doonaa madaxweynaha la doortay dib u heshiisiinta oo midda koowaad ah, amniga, kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhammaan adeegyada bulshada. Waxyaabaha lagama maarmaanka ah oo dhan waa idiin muuqataa, laakiin si wada jira oo faahfaahsan oo aan khudbaddan lagu soo koobi karin ayaan ku wada fadhiisan doonaa haddaa codkiina kalsoonida isiisaan. Waxaa kaloo berito waa codayntii. Waxaana idinkula dardaaramayaa inaad si fiican u seexataan caawa si berrito aad u gaartaan go'aan u adeegaya maslaxadda Hirshabeelle. Waxaan hadalkii ku soo gebagabaynayaa oon ku soo xirayaa, anigay walaalkay ila tartamaya waxaan ka soo jeednaa hal meel, hal beel baan ka soo jeednaa. Berrita haddaan guulaysto ama uga guulaysto, kolley kalama maarmayno, hadda isku xisbiyaan nahay. Waxaan leeyahay waa la shaqay doonaa ayadoo hordhaca. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bank waxa uu soo kordhiyey adeega casriga ah ee IBS Mobile Banking Service. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon.
Faa'iidooyinka gaarka ah ee aad ka heli karto waxaa ka mid ah inaad kala socon karto hadhaaga koontadaada mar kasta iyo meel kasta. Waxa uu kuu sahlayaa inaad u dirto lacag qof kale laguna soo diro. Waxaad ku bixin kartaa lacagaha biilasha sida waxbarashada, korontada, biyaha, TV-ga iyo wixii la mid ah. Waxa uu kuu sahlayaa inaad si fudud lacag ugala bixi karto ATM-ka adigoo aanan wadin Mastercard-kaaga IBS. Waxaad si fudud ku heli kartaa dhaqdhaqaaqa xisaabtaada, account statement. Waxaad ku maamulan kartaa Mastercard-kaaga IBS sida inaad beddelan karto limitkaaga, ka xihan karto kaarkaaga haddii uu kaa lumo, sidoo kalena aad ka furan kartid. Waxaad si sahlan kaga dalban kartaa checkbook IBS. Isticmaalka iyo adeegsiga IBS Mobile Banking waa ammaano la isku hallan karo. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Dooro sahlanaan, degdegsiimo iyo ammaano. Ku xirnow IBS Bank.